Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobaha wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah weerar qaraxyo ku bilowday oo ka dhacay deegaanka Hilowle Gaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba khasaaraha dhimashada saraakiil ka tirsan ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyadoo weliba dagaal xoogan uu halkaasi ka socdo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dhanka kaletana, maxay tahay feejignaan la-aanta haysata ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya xilli dagaal xoogan ay maalmihii ugu dambeysayba ay kula jireen kooxda argagixisada Al-Shabaab? Maxayse tahay saraakiisha markaasi u fududeynaysa ururka Al-Shabaab in gebi ahaanba ay weerar kusoo qaadaan saldhigyada ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ku sugan fariimaha hore ee dagaalka? Iyadana xog faahfaahsan oo arrintaasi ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maalintii 12aadna waxaa galay kacdoonka ka curtay magaalada Laascanood, kaasi ay ku dalbanayaan cadaalad iyo weliba sidoo kaleeto inay xornimo ka qaataan maamulka Muuse Biixi Cabdi oo iyagu ka wado halkaasi xasuuq ba-an, ciidamaduna ay markaasi si toosa dadka guryaha ugu geliyeen 12kii beri ee ugu dambeysayba, walow ciidamada deegaanka oo markaasi kaashanaya ama garab ka helaya dadka deegaanka gebi ahaanba ay magaalada ka sifeeyeen waxa ay ku sheegeen ciidamada SNM ama ciidamada jabhadda maamulka Somaliland oo markaasi iyagu xasuuq ba-an ku hayay dadka reer Laascanood. Si kastaba, ciidamada dadka deegaanka iyo weliba sidoo kale shacabka oo midaysan ayaa shalay u suurta gashay inay gebi ahaanba dib u hantaan gacan ku haynta magaalada Laascanood, walow ay jiraan ka dhaqdhaqaaq ciidan oo ay wadaan maamulka Somaliland, kaasi oo ciidamadii ugu badnaa ay kusoo daabulayaan duleedka magaalada Laascanood. Waxaana laga cabsi qabaa in dagaalka uu markaasi halkaa kasii kordho, islamarkaana halkaa dagaal labaad uu ka qarxo, walow khasaaraha shalayto inta la xaqiijiyey uu aada u tira badnaa, islamarkaana ciidamada deegaanka iyo weliba dadka oo iskaashanayo ay u suurta gashay inay gebi ahaanba gacanta ku dhigaan dhufaysyadii iyo weliba goobihii ay markaasi gacanta ku hayeen ciidamada maamulka Somaliland. Waxaana la sheegayaa mucjisooyin la yaab leh oo loogu tegay dhufaysyadii laga saaray ciidamada maamulka Somaliland, oo ayagu la sheegay in ay dadka dhabarka ka tooganaya, islamarkaana meydadkooda ay ku aruurinayeen xabaalo wadareedyo markaasi ay ka qoteen goobaha markaasi dhufaysyada ay ku lahaayeen. Waxaana idiin soo gudbin doonaa mucjisooyinkii yaabka lahaa ee 12kii beri ee kacdoonka uu ka socday magaalada Laascanood halkaasi lagu arkay, iyadoo weliba aanu eegi doono ama islamarkaana qodob qodob aanu dulsaagi doono mucjisooyinka iyo weliba xasuuqa ciidamada maamulka Somaliland ay ka geysteen magaalada Laascanood. Dhinaca kale daawadayaal, isimada iyo waxgaradka beesha Dhulbahante ayaa ku tilmaamay xasuuqa ka socda magaalada Laascanood dagaal qabiil, waxaana la arkayay qaar ka mid a beelaha markaasi Dhulbahante iyo weliba qaar ka mid a beelaha markaasi ay isku heybta yihiin oo iyagu haatan bilaabay dhaqdhaqaaq markaasi ay ku arurinayaan ciidamo qabiil oo ay rabaan inay gebi ahaanba kula dagaalamaan ciidanka jabhadda SNM oo si toosa uga amar qaata madaxda maamulka Somaliland oo iyagu intooda badan hal beel ka soo jeeda. Ee dhanka kalena, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo dhaweysay guusha ay gaareen shacabka Laascanood iyo weliba sidoo kaleeto ciidamada deegaanka oo iyagu awood u sheegtay ciidamadii SNM ee ku sugnaa magaalada Laascanood oo halkaasi ka waday xasuuqa iyo weliba sidoo kale barakicinta. Maamulka Puntlandna waxay gebi ahaanba ku kala jabeen xaaladda markaasi ama qadiyadda gobolada SC oo iyagu markaasi haatan u qorshaystay sidii ay ugu dhawaaqi lahaayeen maamul goboleed ka madax bannaan Puntland iyo weliba sidoo kaleeto Somaliland. Daawadayaal, qodobadaasi iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsanayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Hadday tahay markaadi kugu horeysay ee barteena aad soo gaadho, sii shaargare barnaamijka oo la wadaag asxaabtaada kaleeto, barnaamijkana like saar sifo uu u gaadho asxaab wanaagsan oo idinkoo kaleeta. Aynu ku horeyne, weerar qaraxyo ku bilowday ayaa ka dhacay deegaanka Hilowle Gaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oy soo qaadeen ururka argagixisada Al-Shabaab kadib markii fadhiisin ay lahaayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba sidoo kaleeto ciidamada dadka deegaanka oo markaasi kacdoonka ka curtay gobolka Shabeellaha Dhexe lagu xoreeyey dhammaanba degmooyinka gobolkaasi horseedka u ahaa. Ayaa ururka Al-Shabaab waxay sameeyeen gawaari markaasi ay kasoo buxiyeen walxaa qarxa ay ku weerareen mid kamid a saldhigyada ciidamadaasi ay ku sugnaayeen. Inta la xaqiijiyay, tiradu dhimashada aad ayay u badan tahay, waxaana haatan socdo dagaal xoogan oo markaasi dhex maraya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo markaasi garab ka helaya markaasi ciidamada dadka deegaanka, waxaana u suurta gashay in ururka Al-Shabaab markaasi dib looga riixo, walow khasaaraha markaasi baabuurtii walxaha qarxa ay kasoo buuxiyeen ay dhibaato ba'an.
Ka geysteen xerada ciidanka iyo weliba sidoo kaleeto goobta markaasi weerarka urku ay kusoo qaadeen. Si kastaba, waxaa la xaqiijiyey saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qaarkoodna ayba ahaayeenba saraakiil sarsare, in ay halkaasi gebi ahaanba ay ku geeriyoodeen. Waxaana isa soo tariya xaaladda markaasi halkaa ka taagan oo ah mid gebi ahaanba cakiran, iyadoo weliba ciidamo kaleeto oo ka tegay degmada Ruunirgood oo ay hoos tagto markaasi ama markaasi degmadan maanta qaraxyadu ay ka dhaceen ah mid markaasi laga xukumo degmada Ruunirgood, ayaa iyadana waxaa la sheegayaa inay ciidamo markaasi dhabarjebin oo Soomaaliyeed ay halkaasi ka tageen, islamarkaana uu haatan dagaal ku dhex maraya ururka Al-Shabaab iyo weliba ciidamadaasi ka tegay dhanka degmada Ruunirgood. Afhayeen u hadlay ururka Al-Shabaabna waxa uu sheegay inay gebi ahaanba degmada Hilowle Gaab ay ayagu haatan gacanta ku hayaan, islamarkaana ay gebi ahaanba cagta mariyeen ciidamadii ku sugnaa fadhiisinka Hilowle Gaab. Halkaasina waxa uu sheegay inay gebi ahaanba ku qabteen qaar ka mid a saraakiisha ka tirsan ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Si kastaba, afhayeenka howlgallada ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed gebi ahaanba arrintaasi kama uusan hadlin, ayadoo weliba la filayo in dowladda Federaalka Soomaaliya ay war qoraala arrintaasi ka soo saarto. Laakiin khasaaraha, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka, aad ayuu u tiro badan yahay, waxaana gebi ahaanba la arkayaa baabuurta ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ay adeegsanaysay oo ayagu gebi ahaanba ay markaasi wataan ururka Al-Shabaab. Dhanka kalena waxaa la sheegay in markaasi goobta ay ciidamadu fadhiisinta u ahayd ay haatan uu ka kacayo dab iyo weliba sidoo kaleeto qaraxyo waaweyn oo ururka Al-Shabaab ay halkaasi ku ridayeen. Si kastaba, ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ee iyagu birmadka ka tegay degmada Ruunirgood ayaa iyaguna la sheegaya in uu dagaal ku dhex marayo ciidamada dowladda iyo weliba sidoo kale ururka Al-Shabaab, oo iyaguna markaasi dagaal xoogeen gebi ahaanba uu haatan uga dhex marayo inta u dhexayso deegaanka Hilowle Gaab iyo weliba sidoo kaleeto degmada Ruunirgood. Waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe ee wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa, iyadoo weliba shaki weyn iyo weliba tuhun uu ka dhashay sababta ururka Al-Shabaab u fududaysay in ayba kusoo dhiiradaan saldhig ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin fadhiisin hore oo dagaal. Maxayse tahay sababta markaasi ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ay isku dhigteen ayagoo dagaal kula jira kooxaha khawaarijta oo ay ka saareen inta badan deegaamada dalka? Waxaan ogeyn in ay jireen fadhiisimo noocani oo kaleeto ay ka mid tahay deegaanka Qaayib, oo dhowr mare hore ururka Al-Shabaab ay weerar noocani oo kale ku soo qaadeen, kadibna ay u suurta gashay gebi ahaanba ciidamada in ay ururkaasi cagta mariyaan. Laakiin ugu dambeyn waxaad moodaa in dagaalka iyo weliba weerarkan lagu qaaday degmada Hilowlagaab ama deegaanka Hilowlagaab uu yahay mid markaasi si toosa ururka Al-Shabaab ay usoo qorsheeyeen, islamarkaana ay gacansaar markaasi ama saraakiil markaasi ee dowladda ka tirsan ay usoo hagayeen ciidamada in gebi ahaanba halkaasi lagu xasuuqo. Daawadeel, waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe ee wararkeena ayaana idinku soo gudbin doonaa hadduu Eebe yiraahdo. Maalintii 12aadna magaalada Laascanood waxaa ka socdo xasuuq iyo barakicin ay geysanayaan ciidamada maamulka Somaliland, walow dadka deegaanka iyo weliba ciidamada markaasi sida mutadawacnimada u badbaadinaya dadkooda ay gebi ahaanba shalay u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan magaalada Laascanood, islamarkaana jabhadda SNM ay ka saaraan fadhiisimaha iyo weliba goobihii ay kaga sugnaayeen ama ay dadka ka xasuuqayeen ama uga soo duulayeenba magaalada Laascanood. Haddana waxayse soo taraya walaac xoogan oo laga qabo in ciidamada maamulka Somaliland oo si bahalnimo leh markaasi u xasuuqaya shacbiga Laascanood iyo guud ahaanba gobolada SSC ayaa laga cabsi qabaa inay markaasi duulaan mar labaad kusoo qaadaan magaalada Laascanood, walow ciidamada Master Jabuutiyaawi oo markaasi ahaa ganacsate u dhashay magaalada Laascaanood, kaasi oo ciidamo markaasi asaga si gaara uga amarqaato ku diyaariyey magaalada Laascaanood, islamarkaana la sheegay ciidamada inay ku hubaysan yihiin hubka daraandooriga u dhacay iyo weliba sidoo kaleeto gawaarida gaashaaman, ayaa la sheegay in uu isaga shalay u suurta gashay inay jabhadii halkaasi uu ka saaro, islamarkaana uu gebi ahaanba gacanta ku dhigo magaaladii asaga uu u dhashay, islamarkaana ahayd magaalada dhibaatada ba'an ay ka socotay 12kii beri ee ugu dambeysayba. Master Jabuutiyaawi ciidamadiisa waxa uu amar ku siiyey in cid kasta oo calanka maamulka Somaliland wadata, xataa haddii ay u dhalatay magaalada Laascanood, in sujuudda laga toogan karo, iyadoo weliba shalayto Master Jabuutiyaawi uu fashiliyey sirtii ka dambeysay xasuuqa ciidamada maamulka Somaliland ay ka wadeen magaalada Laascanood.
Dhufaysyadii laga saaray ciidamada maamulka Somaliland ayaana loogu tegay mucjisooyin la yaab leh, dad markaasi la suurad xumeeyey, gabdho la kufsaday iyo weliba sidoo kale dad markaasi dhabarka laga toogtayna loogu tegay fadhiisimihii iyo weliba dhufaysyadii laga saaray jabhadda ciidamada SNM ee markaasi ku sugnayd magaalada Laascanood, halkaasi oo xasuuq ka wadeen 12-kii beri ilaa iyo 15 sano oo ka horreysay oo dhibaatooyin ba'anba ay ka wadeen guud ahaanba gobolada SSC. Dadka aadka loo suurad xumeeyey ee loogu tegay fadhiisimaha iyo weliba xeryihii laga saaray jabhaddan ayaa waxaa ka mid ahaa ganacsato markaasi u dhaltay magaalada Laascanood, dad markaasi iyagu horseed u ahaa kacdoonka ka curtay magaalada Laascanood iyo weliba qaar ka mid ah mas-uuliyiintii warbaahinta andhehe ee shirkadaha isgaarsiinta oo iyagu markaasi gebi ahaanba ka diiday maamulka Muuse Biixi in ay ogolaadaan tacadiyada iyo weliba sidoo kaleeto baahinta waxa ka socda magaalada Laascanood. Si kastaba, ciidamada dadka deegaanka iyo weliba shacabka magaalada Laascanood waxaa hambalyo kala duldhacay dowladda federaalk Soomaaliya. Qaar ka mid ah madaxweyneyaal hore uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayagoo hambalyadani u mariyey hawada islamarkaana la wadaagay dareenkooda ay markaasi kaga aadeen xasuuqa halkaasi ka socday iyo weliba farxadda maanta ay gaadheen magaalada Laascanood, iyadoo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo qaar ka mid a wasiiradiisuba ay ballanqaad yaable u sameeyeen gobolada SSC oo maamulka Puntland iyo Somaliland ay iyagu markaasi midba midka kaleeto uu ku xaglinayay inuu asagu leeyahay. Laakiin ugu dambeyn waxaad moodaa inay gobolada noqon doonaan kuwa ka madax bannaan labada maamulba, islamarkaana waxaaba la arkaya qaar ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda federaalk Soomaaliya oo haatan ku howlan maamul u sameyntooda iyo weliba in ciidamo dowladda federaalk Soomaaliya ka socda loo qaadi doono gobolada ACC sifay gebi ahaanba ula dagaalamaan cadow kasta iyo cid kasta oo markaasi damac fog oo siyaasadeed ka leh goboladan SSC. Maamulka Puntland ayaa iyagu markaasi u sacabatumayey sidii gebi ahaanba mar labaad maamulkani loo hoosgeyn lahaa islamarkaana uga mid noqon lahayeen maamulka Puntland. Laakiin gebi ahaanba arrintaasi waxaa gaashaanka u daruuray madaxda sare, isimada iyo weliba dhaqanka oo iyagu ku sheegay in ay iyagu yihiin Khaatumo State, islamarkaana gebi ahaanba ka madax bannaan yihiin waxaa lagu sheegay maamulka Somaliland iyo weliba sidoo kale Puntland. Axmed Karaash oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntlandna waxa uu ciidamadiisii haatan kaabiga u saaran yahay qaar ka mid a magaalooyinka markaasi sida weyn Somaliland iyo Puntland ay iskugu haystaan, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal xoogan markaasi halkaa uu ku dhex maro ciidamada jabhadda SNM iyo weliba ciidamada maamulka Somaliland Puntland. Si kastaba daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho xiisada xoogan ee cakiran ee ka taagan gobolada SSC iyo magaalada Laascanood iyo weliba sidoo kaleeto maamulka Puntland oo ayaga laftirkooda faragelin qaawe ku hayo gobolka andhe maamulka Khaatumo State oo dowladda federaalk Soomaaliya haatan ay u aqoonsan tahay maamul lamid ah maamulada Puntland iyo weliba sidoo kale Somaliland. Waxyaabaha kasoo kordha qaybaha dambe wararkeena ayaana idinkula wadaagi doonaa. Tan iyo kulanti dambena waxaa inaga tegaa sidaas iyo ammaane Allah.